Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Hay'adda NISA oo gacanta kusoo dhigtay shabakad Shabaab oo doonaysay inay gobolka Hiiraan uga tallaabaan Galgaduud.
Dagaal u dhexeeya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo ciidamo Etoobiyaana oo qayb ka ah howlgalka ATMIS oo ka dhacay gobolka Bakool.
Hay'adda la dagaalanka argagixisada Kenya oo warbixin ka soo saartay weerarada Al-Shabaab iyo Daacish ay ka geystaan gudaha dalkaas.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si kuluu eedeeyey xildhibaanada senatarada ah kadib markii kooram la-aan uu u baaqday kulan maanta ay yeelan lahaayeen.
Ciyaar ka tirsan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo galabta ay wada dheeli doonaan Hirshabeelle iyo Jubbaland.
Mas-uuliyiin ka kala socda Itoobiya iyo Somaliland oo ka wada hadlay iskaashi dhinaca ciidamada ah.
Qodobada wararka dibadda aad ku dhagaysan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya
Dalka Egwadoor oo xaalad deg dega lagu soo rogay kadib markii uu xabsi ka baxsaday hogaamiye sare oo burcad ah.
iyo Yuhuudda oo mar kale dad badan oo Falastiiniyiina duqeyn ku dilay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan. Waxaad dhagaysateen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warka Raadiyo Kulmiye. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Warka duhurnimo waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Cabdinaasir ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Mar kale warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo shabakada isku xirna ah, kuwaas oo doonayay inay gobolka Hiiraan uga tallaabaan dhanka gobolka Galgaduud. War-soo saaraheena maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maanta howlgal culus ka sameysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada ayaa waxay ciidamada NISA ay kusoo qabteen shabakad Shabaab ah oo qorsheynaysay inay kasii tallaabaan gobolka Hiiraan una gudbaan Galgaduud qeybo ka mid a. Saraakiisha NISA ayaa waxay warbaahinta dowladda u sheegeen in xubnahan argagixisada ah ay doonayeen inay gobolka Hiiraan ay ugu tallaabaan gobolka Galgaduud oo uu ka socdo howlgal kooxda looga saarayo. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo qorshaysan ku beegsanaysay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka dishay Shabaab badan xilli gobolada dalkan uu ka socdo dagaal ka dhana kooxdaasi Al-Shabaab. Tani markii uu bilowday kacdoonka dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab, waxaa kooxda gacantooda laga saaray deegaano aada u badan, kuwaas oo qaarkood ay ahaayeen saldhigyo muhiim u ah kooxda. Waxaa dib u bilaaban doonaa wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab kadib markii uu soo idlaado wejigii hore ee dagaalka oo hadda dhamaystirkiisa ka socda gobolada dhexe, si loo gudagalo wejiga xiga, islamarkaana Shabaabka looga saaro guud ahaanba dalka.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Dinsoor. Sida wararka aan ku helayno, Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Dinsoor. Dagaalkan ayaa inta uu socday la isu adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka deegaanku sheegayaan in ay maqlayeen daryanka hubka ay isku adeegsanayaan labada dhinac, isla markaana uu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, walow aysan xaqiijin inta uu la egyahay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta Khasaaraha ka dhashay dagaalka ciidamada Itoobiya ee Al-Shabaab ku dhex maray degmada Dinsoor. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, iyaga oo guulo ka sheegtay dagaalka. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa guul ka sheegtay dagaalka iyana dhankooda, iyaga oo sheegay in dagaalka ay ku dileen laba askari oo Itoobiyaan ah, halka mid kalena ay dhaawaceen. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee dagaal noocan oo kale ah uu dhex maro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyaga oo sidaanoo kale ay isaga hor imaadeen tiro dhowr jeer ah.
Warbixin ay soo saartay hay-adda la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ayaa oo lagu daabacay wargeyska The Star ayaa waxay muujinaysaa in booliska dalkaasi ay fashiliyeen ilaa 30 fal oo weeraro argagixisanimo ahaa, kuwaasoo dalkaasi ka dhacay lahaa ama la qorsheeyin ka dhacaan sanadkii naga dhammaaday 2023-kii. Fashilinta weeraradan suurtagalka ahaa ayaa lagu sameeyey howlgallo sirdoona oo hordhaca u ahaa howlgallada ka dhanka ah waxaa argagixisada loogu yeero, ayaa lagu qoray warbixinta guddigan ama hay-adan ka soo baxay. Weeraradan ay fashiliyeen ciidamada dalka Kenya ayaa waxay ka dambeeyey baa laleeyahay dagaalameel ka tirsan ururka Daacish iyo ururka kale ee Al-Shabaab. Warbixintan waxa ay soo baxday ama ka soo baxday hay-adda la dagaalanka argagixisada dalka Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxaha Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya iyo qaar ka mid a dalalka Afrika sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalalka kale ee uu ka mid yihiin Mozambique ay fuliyeen weeraro qorshaysan. Warbixintan waxaa sidoo kale sheegaysaa in weeraradaasi ahaayeen kuwo qorshaysan oo ka dhan ahaa muwaadiniinta Kenyaanka ah, kaabayaasha muhiimka ah ee qaranka iyo sidoo kale danaha shisheeye. Ilaa 59 eedeysane ayaa lagu soo qabtay howlgalladan kala duwan, waxaana lasoo taagay maxkamad qaarkood iyagoo loo haysto eedeymahaasi la xiriira argagixisanimada. Inta Al-Shabaab iyo Daacish ay weeraro ku qaadeen meelo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya iyo waqooyi bari waddanka Kenya ayaa sidoo kale warbixintan lagu sheegay qaarkood in la fashiliyey.
Gudoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si kulul u eedeeyey senatarada kadib markii kooram la-aan uu u baaqday kulan ay maanta yeelan lahaayeen. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Kulankii ay maanta lahaayeen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kooram la-aan u baaqday kadib saacado badan oo la sugayay xildhibaanada aqalka sare. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankii maanta uu kooram la-aan u baaqday, islamarkaana xildhibaanada ku eedeeyey inaysan imaanin fadhiga aqalka sare iyaga oo jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taasi ayuu ku tilmaamay mid nasiib darro ah, wuxuuna xildhibaanada ugu baaqay inay soo xaadiraan fadhiga aqalka sare ee baarlamaanka.
Aada iyo aada uga xun inuuna korankii inoo buuxin, iyadoo weliba magaalada la joogo aan la soo xaadirin. Inta aan soo xaadirin waxa weeye waajibkii ay qarankan u qaadeen ayay gafeen wey. Doodeennii u bilowno waxa weeye sharcigii baan u gafaynaa. Sidaa la ajligeed waxaan filayaa xeerhoosaadku ku noqoshuu inooga baahan yahay, oo inaynu xeerhoosaadka saxno oo aan ka dhigno doodda markay noqoto dood koromka kolkaa wixii jooga ayaa ka doodaya, laakiin markay coday noqoto inuu buuxo kooramkii. Maanta anigoo aada iyo aada uga xun inuuna korankii inoo buuxin, iyadoo weliba magaalada la joogo aan la soo xaadirin. Inta aan soo xaadirini de waxa weeye waajibkii ay qarankan u qaadeen ayay gafeen wey. Sidaa la ajligeed waxaan halkan uga soo jeedinaynaa laga bilaabo berri waxaan filayaa kulan guud oo ah xisaab xidhkii miisaaniyadda ayaa jira oo aan ka qayb gelaynaa. Sabtida ayaynu ballansanaynaa oo aan ku ballamaynaa inaynu xeerkan isugu nimaadno. Sidaa la ajligeed aada iyo aada idinka u mahadsan. Shirku waa inoo xiran yahay maanta halkaas.
Dhinaca kale, Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi oo ka mid ah senatarada ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka Somaliland ay ku hayso bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo ay kaga hor imaanayaan damaca Itoobiya ay ku doonayso inay qaadato qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Senator Bilaal ayaa sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in Somaliland ay caburiso dadka deegaanka oo arrintaasi ka soo horjeeda, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay muujiyaan isku duubni.
Ninkii sida darar qaameeda darar loogu seexo saxeexa beenbeentaa lagu soo mariyay halkaa ayaa ka hadlaya. Waxaa weeye arrintaasi waa arrin khaldan, Soomaali khaladay, weligeed oo khalad ku jiray waa la arkayaa sida u socoto, waxaana waa la arkayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed, dhul maahan dhul Muuse Biixi leeyahay maahan, dhul Abiyi leeyahayna maahan, waa dhul Soomaaliyeed oo asal oo la garanayo. Wixii waxaa ka duwan waxaa la yidhahdaa yaani ceer bay u fushaa baa layidhi. Kolkaa waxaa weeye arrinkaasi Soomaaliya waa arrin beena, wax ka dhaqaysana ma jiro. Calanka aad ka taagteen Soomaaliya, Somaliland, eed ku waxaynaysiin, shicibkeeduna aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Hana daynina wada waa calankii
Asalkii waxaa la sheegayana wax ka jiraa ma jirto, waa been been iyo waxa lasoo xajisay ayaa meesha ayaa lagu wadaa. Waad garateen, nin baan saxiixi karin, nin baan madaxweynaha xakuma ee Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa saxiixan keligii, kaabaana saxiixayn, mid kaleaan saxiixayn, nin saxiixaya ma jiro. Shicibka waddanka iyaa iskale, dhalinyaro idinka iskale.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay caburin xooggan ku haysay dadka sida weyn ugu soo horjeeday heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeyey Abiy Axmed iyo Muuse Biixi.
Farxan, mahadsan tahay. Haddii aan eegno markana magaalada Muqdisho, garoonka Stadium Muqdisho ee isbartiibada waxaa kusii qulqulaya taageerayaasha cayaartooyda maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland si ay u daawadaan cayaarta labada xul galabta garoonkaasi ku dhex maraysa. Dad badan ayaa haddaba sii tegay garoonka, iyadoona ciyaartooyduna isku diyaarinayaan labada dhinacba in midba midka kale uu ka adkaado. Jubbaland labadii cayaar ee hore ee ay soo cayaartay waa laga adkaaday, halka Hirshabelle ay cayaari la lahayd maamulka gobolka Banaadirna dhibcihii la siiyey markii fooda ay kusoo dhammaatay, cayaar kalena ay Galmudug bareja la soo galeen. Haddaba wixii kusoo kordha waa aad la socon doontaan haddii Eebba idmo.
Iminkana mas-uuliyiin ka kala socota Itoobiya iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay iskaashi dhinaca ciidamada ah. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan soo diray.
Magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya waxa uu kulan ku dhex maray mas'uuliyiin ka kala socday Somaliland iyo Itoobiya. Mas'uuliyiinta ayaa la sheegay inay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca ciidamada ah. Waxaa la shaaciyey in taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Itoobiya, Marshaal Birhanu Jula, uu kala hadlay iskaashiga dhinaca militariga ah taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, sida lagu sheegay bogga Facebooka ciidamada difaaca Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidanka dhulka Marshaal Birhanu Jula iyo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa wadahadalkooda uu yahay mid socda, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda uu ku sugnaan doono magaalada Addis Ababa. Wafdigu uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa markuu soo gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya waxaa kusoo dhaweeyey saraakiisha ugu sarreysa dalkan Itoobiya. Dhanka kale, barta Facebook ee telefishinka qaranka ee Somaliland ayaa lagu sheegay in markaasi ciidamada Somaliland iyo ciidanka qaranka Itoobiya ay isla meel dhigeen wadaxaajood u socday. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa lagu yaqaanaa nin aan hadalka la gabanin. Maruu hadlayen waxa uu sheegay in Somaliland ay yihiin dal madax bannaan, islamarkaana ay ka caawin doonaan dhisidda ciidamadooda iyo sidoo kale tayeenta ama kor u qaadidda aqoonta ciidanka Somaliland. Taliyaha ayaa lagu xasuustaa dagaalkii Tigreega uu la galay Itoobiya, isagoo markaasi sheegi jiray in guud ahaan deegaanka Tigreega ay cagta marin doonaan. Burhanu Jula ayaa ah ninka ugu dhow Abiy Axmed, islamarkaana la sheegay in ay talada kala qaataan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamka haddii markaan aan eegnana, dowladda dalka Ecuador ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo dalkaasi lagu soo rogay kadib markii xabsi uu ku xirnaa uu ka baxsaday hogaamiye burcad ahaa oo daroogada ka ganacsada. Hogaamiyahan baxsada oo layidhahda Jose Adolfo ayaa hogaamiya mid ka mid ah kooxaha burcadda ah ee sida weyn halista ugu ah dalkaasi. War booliska ka soo baxa ayaa lagu sheegay in la xiray dhammaan xuduudaha dalkaasi.
Madaxweynaha Ecuador ayaa amray in ciidamada dalkaasi ay qaadaan tillaabo deg deg ah oo hogaamiyaha baxsada lagu soo qabanayo. Jose Adolfo waxa uu baxsaday kadib markii rabshado ay ka dhaceen xabsi uu ku jiray oo aada loo ilaaliyo, waxaana uu baxsaday markii rabshadu ay xoogeysatay.
Ugu dambeyntiina Burhaan, oo in ka badan 40 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay duqeyn ay diyaaradaha Yuhuuddu ka geysteen marinka Qasa ee dhulka Falastiin. Wararku waxay sheegayaan in duqeynta xooggeeda ay ka dhacday xerada qaxootiga ee Khan Yunis la yidhaahdo. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in kontomeeyo kale ay ku dhaawacmeen duqeynta maanta dhacday. Warar laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in dadka dhibaatadu soo gaartay ay u badan yihiin haween iyo caruur. Milatariga Yuhuudda ayaa sheegay inay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanada ururka Xamaas. Dhinaca kale, diyaaradaha Yuhuudda ayaa weeraray xadka dalka Lubnaan, waxaana weerarkaas ku geeriyooday hogaamiyaal ka tirsan ururka Xisbullah, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Lubnaan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen KNN magaalada Muqdisho waa naga intaa.